Dheelwacanka doontii dhallinyaro aqoon u leh hadba nooc u dhigi jiray, kol haddii la dhalal rogay, dhexdoo laga ciyaariyo dhiirdhiiris loo rogay, iga dhimaya dheegow dhaqan hadalkii iga daa.
Dhaqan hadalkii iga daa.
Dhalandhool rag ugu yimi, waddo dheerna soo maray, dhinac guurdantoo tahay. Soo dhoweyntii dabadeed, dhirta geedka ugu wacan inta gogasha loo dhigo, la dhansiiyo caanaha, koron dhuunta laga muday, daribteeda la hor dhigo. Dheefquuda dabadeed, dhafandhaafka sheekada laysu dhiibo maahmaah iyo weedho dhaxalgala.
Waay.
Socotada dhankeedii dhawaaqii horeetaba waxa ay si dhowrsoon su'aasha ugu dhiibteen. Waxaan idinka dhowrnaa dhool inaad nasiisaan. Waa inantii. Jawaabtuna ma dheerayd, nisiinay lagu dhaaf. Arooskiina laga dhigay dhab meelaan habboonayn, muusig looga dhigay sharaf, dhar ibliisna loo xidhay, iga dhimayo dheegow dhaqan hadalkiiga dah. Dhanka kale haddaan dayo.
Waxaan maqlay in haddii inanta yari ay taweyn dhaafto in mariin iyo wax la bixin jiray iyo xaal iyo hablo ma jireen?
Adigu kolley dee gobollo badan bay noo kala dhaqan dhaqane kala yar duduwan, laakiin inantaas markay u yar tahay waa la eedeyn jiray, waa la eedeyn jiray.
Waa inantaa wax dhaaftay.
Ha, inantaas.
Maxaa ta weyn ee iyadu taagan loo canaano waaye marka?
Tan weyn dee waxay sugaysay weli calafka, calafna dee wuu shaqaynaya.
Nabadda wadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaanba, waa toddobaad kale iyo barnaamijkeennii Ardaaga Dhaqanka iyo qeyb kale oo aynu ku wareysan doono Abwaan Jibriil Maxamed Xirsi, Abwaan Timacadde. Soo dhowaa abwaan mar kale.
Waan dhowahay.
Saaka maxaad inoo haysaa adoo dhaqankii hore ugu sii soconaya?
Tix la yidhaahdo Dhaqan Hadalkii Iga Daa.
Waay.
Oo bahalkan dee dhaqankee wareeray ayaa quus baan ka taagnahay anugu.
Waay.
Marka oohin bay waxaan u badan yihiin iyo cabasho aan la ka cabanayo sidan iminka dadku ay dhaqanka ugu ciyaarayaan.
Waay.
Marka tixdaasi waxay ka hadlaysaa dhaqankii hore iyo sida u dhala rugmaday oo isu bedelay, oon xataa cidiba u dareensanayn inuu dhaqanku kharibmay. Cidda u dareensan xataa waan arki lahay, maan arag. Marka taasay ka hadlaysaa tix.
Ku soo dhawow.
Aadmiga dhammaantiis ku dhex nool adduunyada midba wuxuu ku dhaataa dhaqankiisa weeye. Marna inay dhaliilaan dhinac kale u leexdaan ma dhacday ogsoonow. Sagaal inan ku dhalanno innaguna dhigoodnahay, dheeraadna aanu jirin inuu maanku dhaadaa dhugmayo shaxeel dheer, dhab waa lagama maarmaan. Aan hoosu dhaadhaco, dhulkan iyo dadkiisuba dhaqan bay lahaayeen ku qotoba dhig iyo udub loo diiday dheeliga lagu dheehay gobonnimo dhaadashiyo kufaan mudan. Sida ooda dhaqameed anu kala dhigdhigi oo deeqsiiyo dhogahee igu soo dhowaadoo iga qoro dhambaalada.
Waayahay.
Marka reer dhiskiisiyo guur loo dhaqaaqee inan heega dheeroo dhumucda iyo quruxdana dheehashada jalleecada dhaayuhu ku dararaan, qoys wacan ka dhalatoo dhab loo wada yaqaano, hooyadeed dhabeel tahay, aabbaheed haliyey dhaba, samatalinta dhaqan u leh, dhexdhexaadsho beelaha, dhib kastoo timaadana ku dhammeeya odaynimo iyo guurti dhaba yahay. Dhalandhool rag ugu yimi, waddo dheerna soo maray, dhinac guurdantoo tahay. Soo dhoweyntii dabadeed, dhirta geedka ugu wacan inta gogasha loo dhigo, la dhansiiyo caanaha, koron dhuunta laga muday, daribteeda la hor dhigo. Dheefquuda dabadeed, dhafandhaafka sheekada laysu dhiibo maahmaah iyo weedho dhaxalgala.
Waay.
Socotada dhankeedii dhawaaqii horeetaba waxa ay si dhowrsoon su'aasha ugu dhiibteen. Waxaan idinka dhowrnaa dhool inaad nasiisaan. Waa inantii. Jawaabtuna ma dheerayd, nisiinay lagu dhaaf. Laysku dherar salaanoo laisdhaafsay waaxyaha. Laysku dherar salaanoo laisdhaafsay waaxyaha, qosolaan dhagdhag ahayn laysu dhowlamuusood. Dhacdadaa wanaagga leh xididnimo ka dhalataa dhidibka loo adkayn jiray. Kolse haddii la dhalan rogay, meel dheer adoo jira, dhawaaq moobil lagu diray, dhool lagu hibeeyo, arooskiina laga dhigay dhab meelaan habboonayn, muusig looga dhigay sharaf, dhar ibliisna loo xidhay, iga dhimayo dheegow dhaqan hadalkiiga dah. Dhanka kale haddaan dayo, waxaa jiray farshaxan dhaba, dhaba saynis loo marin, laga dheegan meel kale, maskax dhabu shaqaysiyo maankeennu dhaliyo, noqday dhaxalgal iyo tacab Dhadhan buuxa laga helay. Aan ku soo dhowaadee, wax kastoo la dheefsado dhoole baahidiis dhaya dhirtaa laga samayn jiray. Tira kuma dhammayn karee, balan ka xusay dhowr shay: dhiisha iyo saabkii, dhakalkii iyo hadhuubkii, xidha sibidi dhowrnayd, kayd dhabeeli tacabtiyo loo sallaxay dhigaalkoo inuu saxar ku dhaco iyo laga dhowri siigada, abidkeed aan dhala rogin, dhuuniga mar lagu shubo 10 sano iyo dheeraad. Dhurihii iyo fandhaalkii,
Haye.
dhigaankii iyo qabaalkii, koor lebiga dhaadheer laga soo dhambalayoo dhawaaq quruxsan bixiisoo geela dhuunta loo sidho, mooyihiiyo tub dhibic weyn, gorof ceelka lagu dhuro, kalax adyar lagu dhamo, dhammaan toolanyadii weel dhowrka nuuc ahaan jiray. Intaa shay aan magac dhibay, dhirta maydhaxleyda ah dhuub laga dilaacshiyo dhulka caws ka baxay baa dhammaan laga samayn jiray, dhabtii laga samayn jiray. Kolse haddii la dhalan rogay, caag iyo bir laga dhigay, iga dhimaya dheegow dhaqan hadalkii iga dah.
Dhaqan hadalkii iga dah.
Dhanka aqal haddaan dayo, dhismihii qurxoonaa dhoofka aan ku soo gelin, dhudhunkeennu fulin jiray iyo dhimir fekeraya dhalin kara wax soo saar, dhigaha iyo loolkii jilka lagu dhegsiin jiray, udbo dhereer u joogoo ka ilaasha dheeliga, xadhka dhab u adkeeyo, dhayal aan u go'i karin loogu xidho si dhowrsoon, kebda midaba dhowra leh, kebda midaba dhowra leh, inta dumar ku dhabar jabay sida ay u dhigan yihiin, dheehashada jalleecada dhaayuhu ka boganayn, iyo caws dhex maranoo gogoosya lagu dhigay, markii uu dhammaaday inta dhoorka loo dabay dusha lagaga dhereeroo soo dhaafi jirin roob.
Waay.
Kol haddii la dhalan rogeeyey, baca dhoof ku soo galay, kolay tahay dhagaatiga iyo laba dhanrarihii laga soo haydheegow iga dhaqan hadalkii iga dah. Habkii dhaqan ciyaareed, dhaantiyo balooley, jaandheer dhab loo tumay, dhaaya buuxistii bari, dheeshii wilyuladiyo saylici aan kala dhicin, dhowr noocna loo tumo, walasaqa dhaliiliyo aan lahayn dhud laga duro, dheelwacanka doontii dhallinyaro aqoonu leh hadba nooc u dhigi jiray. Kol haddii la dhalal rogay, dhexdoo laga ciyaariyo dhiirdhiiris loo rogay, iga dhimaya dheegow dhaqan hadalkii iga dah.
Dhaqan hadalkii iga dah.
Abxad wada dhalaasho dhinacyada idiin lagu dhegsiiyo, dhinacyada aleel ku leh, safad dhabu qurxoon oo isaguna u dhigan oo dharka loogu talagalay, daxalaanu ku dhici karin, laga dhowrahayn jabid. Kol haddii la dhalan rogay, dhaldhalaal ka yimi Yurub iyo bariga sii dheer, halkoodii lasoo dhigay, iga dhimaya dheegow dhaqan hadalkii iga dah. Marka dhaanka loo raro dhijaamaha xareedda leh ama dhijaamaha xareedda ah ama ceelal dhaadheer, hayin dhibic madaadsho ah, laba dhoon horaad iyo laba dhoon dambeedada dheegga lagaga tiirsho, inan dhabu qurxoono dhaqankana ku faanto, maro saddex dhudood iyo boqorkiiyo dhaclii xidhan, dhexdu qabatin tahay oo dhisan yahay jidhkeeduna sida goray haldhaagii ka bildhaanta meel dheer, dhufsatoy hoggaankii dhowr jeer ohoo tidhi la dhaqaaqday dabadeed, muuqaalka dhammayska ah ruuxii mar dheehdaa dhabanada isqaban jiray, farxadna uu la dhici jiray. Kol haddii dar dhoylo dhejis iyo surweel xidhan, debnahana marsaday dhiig ku dhaadanaya duul kale, dhowrsanaanta guudkana dhaayuhu ka didayaan, dhigan yihiin halkeedii, iga dhimaya dheegow dhaqan hadalkii iga daa.
Dhaqan hadalkii iga daa.
Xoolo dhaqashadeennii
Haa.
lagu dhaadan jiray beri.
Beri.
Dhadig iyo labkeennuba mid waliba dhankiisa iyo dhinaciisa qaban jiray.
Qaban jiray.
Hagrashana ka dheerayd oo dhamacda jiilaal hadba meesha dhacarta leh xero looga dhigi jiray. Hadba meesha dhacarta leh xero looga dhigi jiray. Dhaankiyo aroorkuna meel habeenna loo dhaxo dhalandhool ku tegi jiray. Dhugsaaga tuugiyo bahal soo dhacayiyo dhowrtana ka celin jiray.
Celin jiray.
Takartiyo dhabiiqiyo takarta iyo dhuugiyo dhabiiqa iyo shilintuna dhayal aanay uga cunin. Marka dhibica roobaad ka hilaaco meel dheer, dhaqsaciduu tegi karin, dhalandhoolka geediga dharaar iyo habeen socod aboobaha dhambali jiray jeeruu dhex dego rays. Duunyadii dhanqalantee dhegatiray haraadkii dharqadaan jidhaamaha Dhulkuna doog hunqaaco dhergi jiray mawaashigu, dheef lagu badhaadhiyo laga maali jiray dhay, dhitadiyo gadhoodhkana dhulka lagu qotomin jiray. Kol haddii la dhalan rogay tuulada dhankeediyo dhinaceeda lagu furay, loo dhuray baraagaha oo kii dhiqi lahaa dhilanayo jaadkoo dhex fadhiyo maqaaxida, markuu dhowr majood liqo hadba neefka dhuuxa leh sayladda u dhaqaajee dhaafsado caleemaha.
Waay.
Iga dhimaya dheegow, dhaqan hadalkiiga daa.
Dhaqan hadalkii iga daa.
Dhaqan qalin ma koobo, wuu dhinacyo badan yahay. Ha yeeshee dhimbiilow inta dhiman ma dhaafine mana dhaadi waayine, dhaqan yahanadeenniyo dhaaxaa jirkeennaan ha dhammaystiraan idhi.
Iyagaad uga tagtay.
Dhaaxaa jirkeennaan ha dhammaystiraan idhi. Dhaqankeenna dabar go'ay inaan dhaadi waayo murtidiiyo dhawaaqaas dhuuxa iyo nuxurka leh, dhadhansiga macaanka leh, waxaan dhaabe uga dhigay dhaxalkii awowgeen, dhabbihii habboonaa dhaqankeenna ku qotobay, ku dhisnaa karaamada, inaan dhaadi weynoon si yar uga dhaqaaqnaa, inaan dhaadi weyno cidlo uga dhaqaaqnaa, weynoo dhegxumo weyn bulshadana dhaliiliyo, waa ku dhabarjab iyo ceeb, anna dhiile igu reeb, anna dhaawac igu reeb iyo dhiilo aan hadhin, anna dhaawac igu reeb iyo dhiilo aan hadhin. Sirtaasi halkaasi ku gebagabowday.
Waa dhaqan hadalkii iga daa.
Dhaqan hadalkii iga daa.
Waxaad sheegtay dhaqankii sida inanta loo soo dooni jiray. Waxaad sheegtay iyadoo geed la yimi, la isweydiistay, la kala guddoomay. Waa dhaqan hore. Haddana waxaad sawirtay iyadoo telefoon la soo diray. Bal ka waran.
Waxa weeyaan dhaqanku dee marba meel buu taagan yahay caalamka oo dhan, marba wax isbeddelku wuu jiraa, oo la ogol yahay in wax isbedelaan.
Waay.
Inagu laakiin mar baan ka wada guurniba, hal mar baynu ka dhaqaaqnay.
Waan ka xuub siibanay. Waay.
Sida shaarka la isaga saar inu isaga saar. Waktigaas ummadda dee reer miyi baynu ahayn, dhaqan miyi baynu lahayn. Waxaa jiray dadku wuxuu kala lahaa title kala duduwan, rag iyo dumarba. Kawdhe odaygu waxbuu u xil saarnaa, qadarin buu lahaa, dhalinyaradu way qadarin jirtay. Gabadha weyn marwo reer oo dee maamulo xuk oo dee jaga haysatay ahaydoo waa la tixgelin jiray. Inanku inanka ka weyn wuu tixgelin jiray, inantu inanta ka weyn way tixgelin jirtay. Inantu ma guursan jirin ama inanku ilaa kan ka weynu guursado.
Haye. Waa la isu xidhnaanayay.
Waa la isku xidhnaanayey. Marka iyagaaba isku canaanan jiray, waa dee iga hor dhaqaaqniyo waan ya kawdhe.
Waay.
Imika adiga arkay toddoba hablood ti weyrayd baa guursanaysa.
Waxaan maqlay in haddii inanta yari ay taweyn dhaafto in mariin iyo wax la bixin jiray iyo xaal iyo hablo ma jireen.
Adigu kolley dee gobollo badan bay noo kala dhaqan dhaqane kala yar duduwan, laakiin inantaas markay u yar tahay waa la eedeyn jiray, waa la eedeyn jiray.
Waa inantaa wax dhaaftay.
Ha, inantaas.
Maxaa ta weyn ee iyadu taagan loo canaanan waayey marka?
Tan weyn dee waxay sugaysay weli calafka, calafna dee wuu shaqaynaya. Booskii ay geli lahaydna Waha way daydaysa.
weli way helin. Waay.
Marka dee tanna yar tan kalena way hesho, way degday si waa yar maaragtay.
Intaynaan ka dhammaanin maansada dhaqan hadalkii iga daa, waxaad mar kala sawirtay isbeddel ku dhacay dhalinyaradii dhaqanka, hablihii, raggii, qaabkii labisashada, qaabkii xiirashada, wax badan. Bal ka waran kuwaas, maadaamaad labadaba u soo joogtay adigood labadaba aragtay.
Waa sidaan sheegaya, inagu dhaqankii way ka guurnay.
Waay.
Waxaanuna u beerraqnay oo u waalanay dhaqan dad kale leeyahay.
Waay.
Taasoo inagu kaliftay aynu aaminsannahay inay inaga wanaagsan yihiin, innaguna aan dad hoosoo liitanahay. Marka kol hadday kuwaasu dadkaa fiican ee horu maray ama caqliga badan leh ayaan tiigsanaynaa weyn innaga waxaanu inanku Iyo inan mid kastaba ha noqotee, waxa weeyaan sharaf iyo haybad wuxuu ku leeyahay markuu isagu isqadariyo, mar hadduu caqliyaysto oo qaangaadh noqdo, dee wuu xur, isaga naftiisa qadarin jiray. Dadka qof walbina wuxuu kaga aadan yahay iyo wuu yaqaanay. Iminka waxa weeyaan laguma dhaamee dhaqaaq. Waxa weeyaan ilmaha yari markuu intaanu qaangaadhin buu wuxuu qaadanayaa dhaqan kale. Waxa weeyaan sidaana dee laga qurux badan yahay oo bini aadamkani isbeddelkani wuu dhacayaa, goor buu soconaya, wuu soconayaa adduunka, laakiin dee waynu tallaabo tallaabo isu bedelaa. Anigu waxaa ka yaabay dhaqankeenu sida mar qura looga boodayba oo dad gebigiisiiba laga tallaabsaday.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.